Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta 2000 oo qoys oo danyar ah deegaanka Hareere Kaadiyow ee duleedka magaalada Baydhabo ugu qaybiyey biyo booyada ah. Qoysaskan danta yar oo ka soo barakacay degmooyinka kale ah Saako, Diinsoor iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay. Waxay hadda ay ku nool yihiin qoysaskaasi kaamka Alfatxi oo ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin. Qoysaskan ayaa haatan waxaa ku haysta halkaasi musqulo yari iyo weliba biyo la'aan iyo cunnada oo gabagaba ka ah. Guddoomiyaha kaamka iyo dadka barakacayaasha ah ee ka faa'iidaystay biyo dhaamintan ee taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta biyo dhaaminta ay u sameeyeen ayaa si wada jir ah uga mahadceliyey dadaalada taliska qaybta 60aad iyo weliba biyaha ay u dhaamiyeen maanta.
Leeyaha qaybta 60aad Koonfur Galbeed ya biyo geegana deersi markii lamaad isubinin shanaw, maadaama baahada zaa'id ata manaan shagada dhib badan gobol rafaad ku jaro, oon ku jaro, 3 maalmood inti biili kawaasinye, maalintii saddexaad iyadoo ta geeka biininshaani ummadasi maragaaytan macluul i rafaada ku muuqda. Biiley maaha, naftu waa biyo, noloshu waa caano la naftan koreed waa biyo.
Daraad boydu madoo linshani wadyada macna walan qabaden biyaajidii lamaado biyo linshana, laakiin way baa erbaday kolko ilaa male ahaane meel la isaga hobti biyogi horta la waaysinya, laakiin bi in lahanka daro bi lin boydu marnaba hangnagat mar saddex hangnagat yaa codsada lahay.
Fursadan qaaliga ee may ku faa'iidaysaday dhammaan Soomaalida, dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, stateka, dhammaan salaamantiin. Salaankabaadi geeka mayn lahana deersiyey biyo eedan ma aan badan oo taliyaha qiibta 60aad inii dadshayka kaalmeeyo haandoori yana ninsheeni.
Marka waad u jeeddaan il wax haysa ilaalo ka dhanaa la yidhi. Adinkaaba u jeeddaan sidaan nahay, waayeelaan nahay, weelaayagaan leenahay, dhibaato inta nagu filan. Duurka waa ka soo baxnay, duur wax nooma jiraan.
Aadan Baawiish, taliyaha hurinta ururka taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey qoysaskan maanta biyaha ay uga faa'iideeyeen.
Unoo e wakiilku e qiiblihidmaad talis ee qiibta geekantu wali inka koynay dad badan oo barakayaale oo 2000 iyo dhowr goos e ha ku barakaceen Diinsoor, Saakow, meelo badan oo adii eeriidan Qasadheer banaane wada deesano oon gaaje walwalba macnaha meel raaisu banaanyaalan eh. Alxamdulilah, un kolley galan wali hayto dhiibas meel raaisu geek wali in sheegnay biye meel raaisu ugu yaraan adii 2000 iyo wala jiraan oo kale waraabini geek. Waqtigii Ilaahay eryahay in isnaariisoya lakajar Ramadaanu meel raay meelunguna koyna wali kala kulungnay dadoo uu ka taa masaxwuruna la biilaan daraadiyo. Marka alxamdulilah, kulley horta geek waraabini. Haddii Ilaahay er kolley dawladda iyo hay'ado caalamkan walinka baaqanaya in ummadun lagu wargabo la joogtay caafimaad iyo nololyo lagu wargabo. Hadde kolley ka saraakiil ahaan, ka ciidan ahaan, qiiblihidmaad wali tabartaan ahayd kolley horta geekaa deersini, laakiin geekaleyn maka ekaado soo haddii Ilaahay er mar badanna in sheegni, haddana geekaley maka eg biilayna maka ekaadan walkalena ka dara doon insha Allah haddii Ilaahay er. Intii kale ganacsiya iyo walgorodaason walinka baaqanaya in ummadunku wargabaan. Wabilaahi tawfiiq.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.